Nuxurku waxa weeyaan, sida uu Sheekh Maxamed sheegayey, ardayda qaar baa marka natiijooyin aan cajabinin ama aan expectationkoodii waxay rajaynayeen ahayn ayay niyad jabaan. Kaasi waxaan leenahay, Cigaal Shiidaad ma maqasheen? Cigaal Shiidaad ninkii la odhan jiray, waxay Soomaalida waxaa nin, ma garanaysaa, fulinimadu ziyaado ku tahay, laakiin haddana waxaa nin xakiima, nin xikmad badan buu ahaa. Marka cabsidiisii iyo baqdintiisii iyo dareenadiisii ayuu xikmad badan ku muujin jiray. Marka waxaa la yidhi, maalin maalmaha ka mida ayay isla niman dagaal wada ama colabaa soo galay degaankoodii iyo gurigoodii. Dabeedna gabadhii wuxuu yidhi, nimankaas way dilayaane, caws ugu duuduub. Waad garanaysaa dee, aad baa loo yaqaanaa. Oo waxaad ku tidhaahdaa hadday ku weydiiyaan, uu dhintay ninkii. Dabeedna caws baa lagu ay ku duuduubto. Markii ay nimankii yimaadeen, mee ninkii? Ayay ku tiri, wuu dhintay. Oo goorma? Gabadha ile beentu wax incident iyo dhacdana maaha, dhacdana beentu. Markaa qofku beentaa markiiba sida uu wixii dhacdada lahaa dhacdada u sheegayo uma sheegi karo. Cabaar markuu arkay in hadalkii ku joogsatay, ayuu isaga laftiisii cawska ku dubay, naa shalay bu ahayd shalay. Isaga laftiisii baa yidhi, shalay bu ahayd. Dabeedna islaantii waxay tidhi, alla Cigaalo col hortiijaba, alla Cigaalo bay tidhi, hee, col hortiijaba bay tidhi. Waxaan uga jeedaa, kuwaas waa col hortiijaba warkooda. Noloshu waa wada challenges, noloshu waa wada, maxaan idhahdaay, yowm lak wa yowm ligayr. Noloshu waa dadaal. Waxaan garanayaa inan ardaydii iskuulka dhigan jirtee ilaa primary dhigan jiray. Dabeedna cajiib, inankaasi wuxuu sameeyey grade fourkiisi, maya, threegii markaa, grade threega dugsiga dhexe hoose maye, ayuu dhacay. Dabeedna waxaa la yidhi waalidkiisii, walaalkii baa ka mas-uul ahaa oo reerkiisu halka degayuu la joogay, laakiin meherad ku haystay Harta Sheekha. Markuu walaalkii yimi ayaa u sheegay, wuxuu ha ku noqdo grade threegii, ha ku celiyo. Wuu ku celiyey. Haddana sanadkii kale, kaa sanadkaa isagoo threega fadhiyo, ardaydiisii halkay joogaan? Laftiisii four bay joogaan. Sanadkii kalena isla threegii buu ku dhacay. Dabeedna waxaan nidhi inankii, war maxaynu samaynaa? Walaalkii wuxuu yidhi, ha ku noqdo. Annaguna waxaan nidhi, chance siino. Chancekii fursaddan siinaynaa waxa weeyaan inuu ninkaasi fourkaa tago. Isagii baa gaar ugu yeedhay, waa la fadhiistay. Waxaan ku idhi, niyo mushkiladda ku haysataa waa maxay? Hal eray buu igu yidhi, hal eray. Wuxuu igu yidhi, mushkiladda ay haysataa waa aniga. Macnaha dee wax dhiboo ay haystaa iyo badan ma jirtee, aniga ayaa dhibtaasi sababteeda leh. Bal eeg sanadka dambe, four baa laga gudbayey. Maxaa loo gudbayey? 2 sanaba ninkaasi soo dhacay, fivekii isagaa ugu sarreeyey. Saddex fasal oo five iskuulkaas badan baa isagaa ugu sarreeyey. Waan yaabay, macallimiintii oo dhan baa waa kuma, miyuu qishay, waa fadhiyey, waxaana idhahdaa iyo sevenkii labadaas sannadoodba iskuulkii oo dhan isagaa ugu sarreeyey. Maaha fasalkooda, iskuulkaba isagaa ugu sarreeyey. Grade eightkii baa loo fadhiistay, waddanka oo dhan isagaa ugu sarreeyey, waddanka oo dhan. Dugsigii sare way garanayaan macallimiintii berigaa joogtay.
Si fiican buu garanayaa, but I don't want to mention the names. Haddana wuxuu yimi, muxuu ahaye, dugsigii sare maalin lagama qaadin, form one, form two, form three. Fasalkii fourka markii imtixaankii national examinationka la galay ee la yeedhiyey ayaa hal inan ayaa dhibic ka sarreeyey, kaalinta labaad buu galay. Wallaynaan dib kaalin koowaad mooye labaad u gelin. Ninkaasi iminka waa isagoo digrii soo dhameeyey oo master soo dhameeyey ayuu waddanka joogaa. Welibana wuxuu ka shaqeeyaa hay-ad Qaramada Midoobey ah. Waxaa uu yahay waaxda waaweyn ee hay-adda ugu sarraysa ka mid. Aniga waa inankaygii, si fiican baan u garanayaa. Maanta haddaanu guulaysan oo intuu boodhkii iyo raqiskii uu ku dhacay aanu naftiisa, qof waliba darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Aad buu hadalkaasi ii saameeyey. Waxaan uga socdaa, arday, arday, noloshu waa challenge, waa dadaal. Cid wax la iska siiyaa ma jirto, cid aayar bilaabo shaqo ma jirto. Shalay iskuulka Xawaale waxa igu yimi inaan isaguna ardaydii ka mid ahaa. Wuxuu igu yidhi dhoof buu jeclaa, nin fiican oo qalbi wanaagsanna uu ahaa. Dabadeedna wuxuu igu yidhi Addis Ababaan isku aragnay beri buu dhoofkiiyo raadraadin jiray. Waxaan ku uhi, waryaa, maxaa meesha ku keenay? Isagoo weliba lacag haysan, reerkiis kaga yimi. War waa sidee? Wuxuu igu yidhi, macallin, waxaan doonayaa inaan Yurub iyo meelaha tago, waa nasiib fiican. Hay, wallaahi waxaan u malaynayaa haddaan taga meelaha in bangigu muftaaxiisa qaba laygu oran. Waa inaan aad u jecelahay, weliba aad u jecelahay oo qalbi wanaagsan. Dabadeedna shalay buu ii soo galay, barbaliigo waan iswaraysan. Wuxuu igu yidhi hooyadii waxay u tiri, hooy, markaan dhoofay een bahalkaa dhoof raadinay, hooy, halkanba nimcaa Ilaahay dhigay, Ilaahay hooy halkaagan ha kugu baraaraysiiyo oo ha kugu barwaaqaysiiyo oo nimco culus ha kugu siiye. Hooy, miyirkaaga miirso oo cagaha dhigo. Wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, waxaan ku dhici waayay in idhaahdo aamiin. Waxaan sirbiloo ducada hooyadaa la aqbalaa halka jirtaa oo Ilaahay lacag. Waa nin fariida oo aad u maskax badan. Dabeedna wuxuu maray in ka badan dhowr iyo toban dal buu maray, dhowr iyo toban waddan in ka badan ayuu isu maray. Wuxuu igu yidhi hooyada kelmadda igu tiri, buu yidhi, waxay tiri, hooyo, bilaa Yurubtan iyo dunidan aad u aragto waxba ka keeni weyda. Wuxuu yidhi airportkaa markaan ka soo degay maalintii dhawey ayaa kelmaddii hooyaday igu tiri sideedii ayay ii hortay buu yidhi. Waxaad moodid intii kale maan xasuusan inay airportka igu sugaysay baad moodid, airportka inay igu sugaysay. Waa very smart, waa nin maskax loo kala garanaya xilli. Waxaa la socdaa bini aadamku caqabaduu maraa, laakiin caqliga ayaa ka muhiimsan in uu ku garto waxay duruufta iyo waayaha hortaagan sidii uu uga bixi lahaa. Soo saa ma hadde? Qofkuna hadduu wax kasta meel kasta ka soo wareego, halkii wixii uu Ilaahay u talagalay waxaan ahayn ma sameeyo. Hadduu qaladaad urursado, hadduu dunuub galo, hadduu wanaag sameeyo, labadaba waa u yaalla. Sheekh Cabdixamiid Kashk, Ilaah u naxariistee, ayaa wuxuu odhan jiray: albiru laa yabla, waaldambu laa yansa, waaddayaanu laa yamuut.
Waa dadka qaar baa yidhaha waa xadiid, laakiin xadiid runtii daciifa weeyaan marka la eegayo magaranaysaay dadka culimada ee ahlulxadiidka waxay dhahdeen waa xadiid daciif.
Qaar baa jira idhaahda sanadkiisaa munqatica oo maxaan idhahdaaye Abudardaa baa weriyey, laakiinse waa hadal wanaagsan haddii aanu nabiga ka sugnaaninna sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu odhan jiray nin cajiib badan buu ahaa, waxaa la odhan jiray Faris Mimbar. Sidaas ah haniyad jabina haddaad dhibco hooseeya ama expectationkaaga iyo waxaad rajaynaysay ka hoos. Waxaan rajaynayaa inay ardaydu ku farxaan natiijada insha Allahu tacaala. Inamada waxaan ku arkay arday keenay 99.9%, maasha Allah. Inamadaas idinka maaha, inamadaan idhi waaye. Hablahana 99.5 ayaan imanka hayaa, 99.5 baan hayaa. Waan yeedhinayaa ardayda magacyadooda yeedhiyaa, way soo dhowaan doonaan insha Allah, waana dudumin doonaa. Fasalka 1A, kaalinta koowaad Nuura Daa'uud Aadan Yuusuf, kaalinta labaad Maalika Maxamed Cali Cusmaan, kaalinta saddexaad Hana Nuur Cabdi Xuseen. Kaalinta koowaad oo Nuura ay waxay haysataa 580 una dhigantaa 96.7%. Maalikina waxay haysataa 578 una dhiganta 96.3%. Hanina waxay haysataa 548 oo u dhiganta 91.3%. Fasalka 1B baan yeedhinayaa. 1B, kaalinta koowaad waa Deeqa Xaashi Xasan Dalmar, waxay haysataa 590, waa 98.3%. Muna Cabdi Cali Faarax waxay haysataa 569, 94.8%. Hoodo Cabdilaahi Cabdi Maxamed waxay haysataa 567, 94.5%. 1C, kaalinta koowaad waa Sahra Axmed Ibraahim Warsame, waa inanta haysataa, maasha Allah tabaaraka araxmaan, 99.5%. Saddex dhibcood oo keliya ayay dhintay. Waxaa laga doonayay 600, waxay haysataa 597 bay haysataa. Waa inanta iskuulka oo dhan ugu sarraysa, maasha Allah. Hodan Cabdi, Hodan Cumar Cali Dufiil waa kaalinta labaad ee 1C, 578 bay haysataa, waxa weeya 96.3%. Xamse Cumar Maxamed Yaasiin waa 1C, 572, 95.3%. Kaalinta koowaad ee fasalka 1D, Ibe Xuseen Diiriye Cusmaan waxay haysataa 570 oo dhiganta 95%. Hanaan Maxamed Cabdi Nuur oo 1D ah, kaalinta labaad, 552, 92% bay u dhigantaa. Najaad Xuseen Dacar Diiriye waxay haysataa 534, waxay haysataa 89%. Fasalka la yidhaahdo 1E, kaalinta koowaad Xayaat Axmed Xasan Jibriil waxay haysataa 569, waxayna u dhigantaa 94.8%. Fahiime Maxamed Daahir Cabdi, kaalinta labaad ee 1E, waxay haysataa 553, waxay u dhigantaa 92.2%. Xamde Cabdiraxmaan Ismaaciil Warsame waxay haysataa 551 oo u dhigantaa 91.8%. Fasalka la yidhaha 1F, Nimco Bashiir Ibraahim Safar waxay kaalinta koowaad ku gashay 588, 98%. Safiya Axmed Maxamed Xasan waxay haysataa 500.
69, 94.8% bay kaalinta labaad ku gashay. Nasra Nasriin baa leeyahay, Nasriin Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen waxay haysataa 556, 92.7% ayay kaalinta saddexaad ku haysataa. Inanta la idhaahdo Nasra Axmed Shafeec Cige ayaa ugu sarreysay fasalka 1G. Kaalinta koowaad haysataa 577, waa 96.2%. Kaalinta labaad waa Saare Cabdilaahi Cali Muuse, 95% bay kaalinta labaad ku gashay. Bilan Cabdiraxmaan Daahir Kaahin waxay haysataa 947, 95%. Maasha Allah, laa quwata illa billah. Inanta kaalinta labaad gashayna waxa weeyaan Raxmo Cusmaan Maxamed, iyaduna waxay ka socotaa 4B, waxay haysataa 941 oo u dhiganta 94%. Muhiim Maxamed Ismaaciil Jaamac, Muhiim Maxamed Ismaaciil Jaamac Ismaaciil, iyaduna waxay ka socotaa 4B, 926 oo u dhiganta 93%. Naciime Aadan Maxamuud oo ka socota 4B waxay haysataa 929 oo u dhiganta 92%. Idil Yuusuf Diiriya Maxamuud oo 4B ka socota, 919 oo u dhiganta 92%. Waxay isku kaalin yihiin Naadiye Axmed Shafeec Cige oo labadooduba kaalinta shanaad ay wada haystaan oo 92% labaduba wada yihiin. Kaalinta ku xigta ee markaasi waxa weeyaan Nimco Maxamed Cabdilaahi, 911 bay keentay oo u dhiganta 91%. Inanta kusii xigtaa waa Amaal Cabdiqaadir Cumar Cali oo 4A ka socota, 900 bay haysataa, 90%. Inanta ku xigtaa waa Mumtaaz Axmed Ismaaciil Xaashi, 4B bay ka socotaa, 899 ayay keentay. Markaa 90% waa la round garaynayaa, dhibicdaasi waa la round gareeyey. Waxay iyaduna isku dhibcan yihiin inanta kale la ydhaa Xafsa Cali Maxamed Xasan oo iyaduna 999 keentay, waa wada 90% saddexdaa ardayba. Markaasi iyadoo ay inani dhibic ka sarrayso, haddana labada kale waxaa soo gaadhsiinaya xagga percentage-ka, roundingkaa soo gaadhsiinaya. Mardiya Maxamed Cabdilaahi oo keentay ka socota fasalka 4B waxay haysataa 894 oo 89% bay u dhigantaa. Inanta la idhaahdo Hooda Cabdiraxmaan Cusmaan waxay haysataa 893, 89% bay u dhigantaa. Nimco Cali Maxamed Xaaji Faarax waa inanta hablaha 13-ka iyo ugu dambaysa, 893 bay haysataa, 89%. Afartaa saddexdaa arday ugu dambeeyey, laba waa isku dhibco, 893, inanina dhibic bay ka sarreysaa, waa 894. Haddana xagga percentage-ka saddexdooduba waa iskaga mid. Tobankaa hablood, 13-kaa hablood ayaa ugu sarreeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Fasaladana way ka wada mid oo fasal qura maaha. Waa mahadsantihiin hablaha walaalihiina ee aad u gudaaseen ee sida fiican shacabka ugu guteen.
Iyo carruurtiina la odhanaya.
Ardayda iskuulka oo dhan ugu sarreysay, 10-ka arday ee iskuulka oo dhan ugu sarreysay, 11 bay noqonayaanoo 11-ka arday ee ugu sarreeyey, macnaha laba hablood baa wada galay. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah, maa shaa Allah, laa quwata illa billah. Waxaa ugu sarreysay iskuulka oo dhan taa horeba iskuulka dibantaara.
Jaayisad fiican bay haysatay, dahab bay guddoontay, alxamdulilah. Insha Allah kuwo kale oo waaweyna way gaari doontaa. Kaalinta labaad waxaa haysataa Umalkhayr Cabdinaasir Khaliile Cabdilaahi. Inantaasina si fiican baan u garanayaa,
iyo walaalaheed waa asxaabtii, maasha Allah, ilma Cabdinaasir Qalile. Haa,
Inanta hore waxay ahayd 1C, ka inanta ina Umalkhayr Cabdinaasirna waa 2A weeyaan. 593 bay keentay, 98.8%.
10-ka hablood gaar halkan oo ka soo baxaa. Saari waa qaabkaas. Waa xisaab gooniya. Waay. Saare, soo dhowow. Waxaan doonayaa inay soo dhowaadaan Umalkhayr Cabdinaasir Qalile Cabdilaahi iyo Isla Mawlid Cabdi Ismaaciil oo Umalkhayrna ka socoto 2A, isna ka socoto 2C. Waxaa kaloo kaalinta afraad galay hablaha hore ee muxuhayay oo iskuulka oo dhan, Nimco Maxamed Xaamud Xaaji Cabdi oo 2E ka socota, maasha Allah, 98.3%. Kaalinta shanaad ee iskuulka oo dhan may afraad bay wada galeen. Inantaa ka horreysay waa Deeqa Xaashi Xasan Dalmar, 590 bay haysataa, 1B bay ka socotaa Deeqi, 98.3%. Kaalinta shanaad waxaa galay Salma Cali Aadan Diiriye, 1I bay ka socotaa, waxay haysataa 98.2%. Kaalinta lixaad waxaa galay Nimco Bashiir Ibraahim Saban, 1F bay ka socotaa, waxay haysataa 98%. Kaalinta toddobaad waxaa galay Dubaar Cabdilaahi Maxamed, 2F bay ka socotaa, waxay haysataa 97.7%. Kaalinta sideedaad waxaa galay Najmo Cabdilaahi Xaaji Cumar Gaboobe, 2C bay ka socotaa, waxay haysataa 97.5%. Kaalinta tobnaad waxaa galay Nawaal Cabdisalaan Cilmi Jaamac, 2B bay ka socotaa, 97.3%. Kaalinta tobnaad waxaa galay Axlaam Cusmaan Cabdi Jaamac,
waxay ka socotaa 2C, 97.2%. Hablihii fourka gooni baan u saarnay, tobankoodii waa idinka ogaa. Iskuulka inta kale oo dhan 10-ka hablood baa u sarreeyey. 10-ka hablood waxaa ka socdaa form 1 iyo form 2, inan form 3 kuma jirto.
Waa in la sheegaa, soo maaha? Marka hablaha form three-yadu ha dadaalaan, maasha Allah. 10-ka hablood ee maaragtay iskuulka ugu sarreeyey, 10kiiba ma dhan yihiin?